Saameynta militari ee dalka Turkiga ayaa sanadihii dambe aad looga dareemay dunida, waxaana ugu dambeeyay ciidamada Turkiga uu u diray dalka Liibiya iyo kuwii kasii horeeyay ee howlgalka ka fuliyey waqooyiga dalka Suuriya. Turkiga oo sidoo kale ka mid ah ciidamada gaashaanbuurta NATO, saldhig aad u ballaaranna ku leh magaalada Muqdisho ee waddanka Soomaaliya, ayaa wargeyska The Global Fire Power, oo ah mid wax ka qora arrimaha militariga caalamka, waxa uu ku qiimeeyey inuu yahay ciidanka ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta sagaalaad ka galay qiimeyn lagu sameeyey awoodda militari ee dalalka caalamka oo gaaraya 137 waddan, waxaana sanadkiiba la sheegay in ciidanka Turkigu ay ku baxdo lacag dhan 8 bilyan oo dollar. Dowladda Turkiga ayaa sanadihii dambe xoogga saartay maalgelinta ciidanka, kadib afgembigii dhicisoobay ee sanadkii 2016-kii ka dhacay dalka Turkiga, waxaana xukuumadda Ankara ay xiriir militari la yeelatay dalal ay ka mid yihiin Ruushka, Qatar iyo Soomaaliya oo ay ku leedahay saldhigga ugu weyn ee ku yaala meel ka baxsan Turkiga. Dalka Turkiga ayaa sida uu qoray wargeyska The Global Fire Power waxa uu ka awood badan yahay dalal ay ka mid yihiin Jarmalka, Talyaaniga, Masar, Iiraan, Israa'iil, Bakistan, Australia, Canada iyo Sacuudiga, waxaana uu awood ahaan ku xigaa dalka Ingiriiska. Awoodda ciidanka cirka ee Turkiga. Diyaaradaha dagaalka. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga. Dalka Turkiga oo ay ku nool yihiin dad gaaraya 80 milyan oo qof ayaa dadka shaqeeya waxaa lagu qiyaasay ku dhowaad 42 milyan oo qof, waxaana ciidanka dalka Turkiga guud ahaan tiradoodu uu wargeyska ku sheegay 735,000 oo askari. Ciidanka sida tooska ah u dagaalgeli kara ee Turkiga ayaa jariiradda The Global Fire Power waxay ku qiyaastay 355,000 oo askari, halka ciidamada heegankana ama keydka ku jira ay gaarayaan 380,000 oo askari. Turkiga ayuu wargeysku sheegay inay ka mid yihiin 10-ka dowladood ee ugu awoodda badan caalamka, waxaana diyaaradaha ciidanka cirka ee Turkiga lagu sheegay 1067 diyaaradood, kuwaas oo isugu jira noocyo kala duwan. Diyaaradaha dagaalka ee ciidanka Turkiga ayaa tiradoodu waxay gaaraysaa 207 diyaaradood, halka kuwa wax duqeeya ay iyaguna gaarayaan 207. Diyaaradaha xamuulka ee Turkiga. Diyaaradaha xamuulka ee militariga Turkiga ayaa gaaraya 87 diyaaradood, halka kuwa lagu tababaro ciidamada cirkana ay gaarayaan 289 diyaaradood. Diyaaradaha qumaatiga u kaca ee loo yaqaano helicopter-ka ee militariga Turkiga ayaa tiradoodu dhan tahay 792 diyaaradood, waxaana 94 ka mid ah ay yihiin kuwa wax duqeeya ee weerarada loo adeegsado. Sidoo kale, Turkiga ayaa dhowaan dalka Ruushka ka soo iibsaday gantaalada difaaca cirka ee loo yaqaano S-400, kuwaas oo uu farsameeyey Ruushka, si casri ahna loo farsameeyey. Awoodda ciidanka dhulka ee Turkiga. Ciidanka dhulka ee militariga Turkiga ayaa kaalinta toddobaad waxay ka galeen ciidamada ugu awoodda badan ee caalamka. Taangiyada dagaalka ee Turkiga ayaa gaaraya 3,200 oo taangi, halka baabuurta gaashaaman ee dagaalkana ay gaarayaan 9,500 oo baabuur. Ciidamada Turkiga ayaa sidoo kale leh madaafiicda goobta ee loo yaqaano artillery-ga oo gaaraya kuwaas oo gaaraya 1,120, kuwaas oo gaaraya 1,120,350 oo ah hubka ay Soomaalidu u taqaano BM-ka iyo noocyo kale oo ah madaafiicda casriga ah, kuwaasoo iskooda u dagaalgeli kara, tiradooduna ay gaarayso 1,272. Awoodda ciidanka badda ee Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa toddobaadyo ka hor daaha ka rogay gujiskii ugu horreeyey ee lagu farsameeyo gudaha waddankaas, waxaana uu sheegay in kuwo kale oo badanna ay ka shaqaynayaan sameyntooda. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa leh 34 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaas, 12 gujis, 16 maraakiibta dagaalka iyo 11 maraakiibta ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda. Ciidanka badda Ee Turkiga ayaa sidoo kale leh markab loogu magac daray Peninsula of Anatolia, kaasoo ah markab xambaara diyaaradaha dagaalka. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in marka la gaaro sanadka 2022-ka ay si toos ah u howlgelin doonaan gujiska lagu farsameeyey gudaha Turkiga. Gujiska ayaa awood u yeelan doona inuu howlgallo ka fuliyo meelo fogfog. Fadlan subscribe, like, share ha ka iloobin insha Allah. Gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladan soo dhigno. Noqo qofka ugu horeeya ee daawada.